Maxay tahay sababta ka dambeysa in ciidamada ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya kadib 16 sano oo ay joogeen dalka? Muxuu salka ku hayaa safarka qarsoodiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku tegay dalka Jabuuti? Maxayse tahay sababta ka dambeysa kulanka uu la yeelan doono dhiggiisa Ismaaciil Cumar Geele? Waxaa mar qura safar aan la shaacin ka ambabaxay garoonka magaalada Dhuusmareeb Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ujeedka safarkaas aan la shaacin uu ahaa in uu gaaro dalka Jabuuti si uu kulamo xasaasi ah ula qaato madaxweynaha dalka Jabuuti. Soomaaliya oo ay ka howlgalaan ciidamo ka socda Midowga Afrika ee ATMIS. Ciidamadan ayaa tiradooda guud lagu sheegay 23,214 askari. Askartan ayaa ka socda ilaa shan waddan oo dhaca Bariga Afrika. Kadib burburkii dalka iyo dowlad la'aantii dalka soo martay ayaa dib loo yagleelay dowladnimo Soomaaliyeed, waxaana xilka isaga dambeeyey xukuumado ku-meel gaara iyo kuwo rasmi ah. Taageeradii haysatay dowladdii markaa jirtay ee u baahneyd tabantaabada ciidan ayaa loo baahday kaalmo shisheeye oo ka howlgala dalka, iyadoo dalalka caalamka oo ka duulaya amni darrada iyo dhibaatada ka jirta Soomaaliya si waddamada deriska ah aysan u gaarin ayay go'aansadeen in Soomaaliya la keeno ciidamo nabad ilaalin ah oo ka qayb qaata amniga. Ciidamadan ayaa ka socda dalal dhowr ah oo dhaca Bariga Afrika, waxaana ka mid ah dalalka ciidamadooda Soomaaliya ay ka howlgalaan dalka Uganda oo ay Soomaaliya ka joogaan tiro lagu qiyaasay 6,223 askari. Dalka Itoobiya, Soomaaliya waxaa ka jooga 4,323 askari. Dalka Kenya waxaa Soomaaliya ka jooga 3,664 askari. Dalka Burundi oo ah dalka labaad ee ciidamada ugu badan ay ka joogaan Soomaaliya ayay askarta ka socota Burundi ee ka howlgala Soomaaliya tiradoodu gaarayaan 5,423 askari. Ugu dambeyn, dalka Jabuuti ee aan walaalaha nahay waxaa Soomaaliya ka jooga ilaa 3,500 oo askari. Askartan ayaa qaata mushaar u dhigma saddex jibaar lacagta uu qaato askariga Soomaaliyeed, waxaana mushaaraadkooda bixiya askartan beesha caalamka oo isku duuban. Guud ahaan, ciidankan oo ka howlgala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa u kala qaybsama ilaa afar qaybood. Qaybta koowaad oo ah ciidanka Uganda ayaa ka howlgasha gobolka Banaadir iyo gobollada Shabeellooyinka. Qaybta labaad oo ah ciidanka Burundi ayaa ka howlgala bartamaha iyo Shabeellooyinka. Ciidanka Itoobiya oo qayb ka ah nabad ilaalinta ciidanka ATMIS ayaa ka howlgala gobollada Hiiraan iyo Bakool. Qaybta afaraad, ciidanka dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti ayaa ka howlgala bartamaha dalka sida gobollada Galgaduud iyo Hiiraan. Ciidamadan oo qayb weyn ka qaata amniga iyo nabad ilaalinta Soomaaliya, iyadoo ciidamadan dalka la keenay sanadii 2007 kadib markii Qaramada Midoobay iyo dowladdii markaa dalka ka jirtay ee uu majaraha u hayay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf ay isku raaceen in dalka la keenay ciidamo nabad ilaalin ah oo ka socda dalalka Midowga Afrika. Ciidamadan ayaa dalka ku sugnaa 16 sano, iyadoo sanad ka hor Soomaaliya ay ka baxeen tiro ka mid ah ciidankan, waxaana lagu heshiiyey ugu dambeyn in ciidankan ay Soomaaliya ka baxaan bisha Diseembar ee sanadkan ugu soo foogan ee 2024. Bixitaanka ciidamadan ayaana dib loo dhigay maadaama dalku uu galay dagaal iyo guluf colaadeed oo ka socda bartamaha dalka. Dib u dhigidda ciidanka ATMIS ayaa qayb ka ah ujeedka ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu u joogo dalka Jabuuti. Hase yeeshee, su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: ciidamada Soomaaliya ma la wareegi karaan amniga dalka haddii ay baxaan ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga dalka?